Madaxweynaha waddankaasi Masaarida, Genaraal Cabdulfataax Al Siisi, ayaa ka dalbaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ogolaato soona saarto go'aan ogolaanaya in faragelin military oo caalamiya lagu sameeyo waddankaasi Libiya si loola dagaalamo kooxaha Islamic State oo iyagu halkaasi saldhigyo ku leh. Codsigan ka yimid madaxweynaha waddanka Masaaridu waxa uu ka dambeeyey markii dhowaan 21 ka mida Kobtiga Kiristanka reer Masar oo ka howlgelaya ama ka shaqaynaya waddankaasi Libiya qoorta loo dheereeyey ama qoorta laga jaray, Islamic Statena ay arrintaasi ka dambeeyeen. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi markiiba waxa uu taa uga jawaabay weeraro iyo duqeyn dhinaca cirka ah oo Masaaridu ay ka geysteen dayuuradahooda dhinaca cirku goobo ku yaala dalka Libiya, iyagoo uga aargudayey arrinka dhacay. Madaxweyne Al Siisi waxa uu yidhi: "U ogolaan mayno raggaasi iyo kuwa kale ee taageeraba inay wiilashayada ay qoorta ka gooyaan, ee waanu ka hortegaynaa, geed gaaban iyo geer dheerna waanu u fuulaynaa." Wararku waxay sheegayaan in tallaabadani ay tahay mid ku sii fidaysay in dhawaalaba dalka Libiya, maadaama 2001dii, 2011kii madaxweynihii waddankaasi Mucamar al Khadaafi jagada laga tuuray oo la dilay, kadibna dalkaasi ay ka socdeen dagaallo xoog leh oo u dhexeeyey marka la fiiriyo ciidamada waddankaasi iyo weliba kooxaha kala duwan ee iyagu hubaysnaa ee dalka Libiya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi dhowaan ayuu hogaamiyayaasha dalka Faransiiska waxa uu la gaaray heshiis adduun dhan 5 bilyan in ka badan oo yuuro oo markaasi qalab militari ee dhinaca gaashaandhigga reer Masar ee heshiis kula gashay dhinaca Faransiiska inay ka hesho, oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 24 dayuuradood oo ah kuwa dagaalka. Tallabadan iyada ah ee uu ku doonayo madaxweyne Al Sisi in la ogolaado in si caalamiya loo farageliyo ayaa waxa ay noqonaysaa mid haddii la ogolaado markaasi keeni doonta in la xakameeyo Islamic State dagaalyahankooda saldhigyada ka samaysta dhinaca tababarka waddankaasi Libiya.